War kale oo farxad leh, taliisyada ugu dambeeyay ee ku jira gacanta Daacish oo lala wareegay, ciidamaduna fariintan ayay ka soo direen.
Shabaab baan ugu imi. Haddaan Shabaab ugu imi, saaka waxaanu joognaa magaalada la yidhahdo Dhaadaar, magaaladii Beeldaajaha, magaaladii gobonnimada, magaaladii.
Waa ciidamada dhiiranayaasha Puntland oo mar kale la wareegay, gacantana ku dhigay deegaano muhiima istiraatiijin u ah howlgalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale waxaan kuusoo gubi doonaa digniino loo diray dadka ku nool deegaanada ay maamusho kooxda Daacish, si gaara deegaanada yar ee gacantooda ku haray. Muuqaalka ayaan kugu soo gubi doonaa deegaanada lala wareegay, waxyaabaha ciidamada ugu tageen amiiradii kooxda Daacish oo markaan kobaha ka carara, islamarkaana nafta meel ay geliyeen ama gabad ay ka dhintaan markaa raadinaya, xilli shacabkan ay kasoo horjeedsan, islamarkaana tuuryo iyo dhagxa indhaha laga rido amiirada kooxda Daacish. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa haddii ay baweyne qadaray wararka ugu dambeeya xaaladda Puntland, guulaha la gaaray, duqaamiya dagaalato saacadii lasoo dhaafa dhacay. Balse intayna barnaamijkeena gudagelin, waxaan idinka codsanaya dhammaantiin muuqaalka laag ee dhadan sii sheergarayso lagtii saaxiibin una soo biira si aad u heshaan xogaha degdeg alkan kusoo baahino rukumana janalkeena, markaas si aad u hesho xogaha halkan ku soo gudno eena qofka hore hela qaybta hoose ee faala artayna gurba reer Puntlandtana muuqaalka markaa meel dheer inoo gaarsiin insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa 5000 ee subscribe maalmaha soo aadan inaan gaarno wadadii 5000 ay markaan kuda jirna. Waaya, ciidamada dhiiranayaasha Puntland mar kale waxay xaqiijiyeen guulo waaweyn, iyagoona la wareegay deegaano muhiima, si gaara deegaan lagu magacaabo Xabley iyo deegaano kale oo Dhasaaso lagu magacaabo, kuwaasoo ciidamada Puntland dhiiranayaasha ah saacadii lasoo dhaafay ay xaqiijiyeen. Ciidamadu waxay tilmaameen iyadoo wax xabadaysa ka dhicin deegaanada Xabley iyo Dhasaasan marka laga soo tago kuwo goosgoos inay ciidamada si buux ula wareegeen, gudahan ay u galeen deegaankaasi, islamarkaana ay xaqiijiyeen gacan kuhaynteeda. Halkaas markay tageen waxay ugu tageen waxyaabo amiirada kooxda Daacish isticmaali jirtay, isla markaana ay nafta ku cesho jireen. Sidoo kale waxaa lagu gubay kooxda gaadiid ay leedahay, islamarkaana rabtay inay ku baxsato, si gaara kuwa ajaanib tahay amiirada ay ku sugan halkaasi. Ciidamada oo haya xogta dhagarta kooxda Daacish ayaa gubay gaadiidka kooxda isticmaalaysa, islamarkaana sidoo kale khasaaro lagu gaarsiiyey kooxda Daacish. Godadkii ay amiirada geli jireen ee aagaasi iyo sidoo kale gacanta lagu soo dhigay. Ciidamaduna waxay halkaas kasoo direen fariin ah in markaasi ay ciidamadu ku guda jiraan wadadii ugu dambeysay ee lagu soo gabagabeynayo howlgalka ciribtirka kooxda Daacish. Si gaarana waxay tilmaameen ciidamadu markaasi inay gabagabadii wejiga labaad ay kuguda jiraan. Ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan Xabley ee guutada bariga dhexe ee Hileec ayaa waxay qabseen saddex dameer ah, waa saddex dameer oo waa sida saanad ka kooban qoryo AK-47 ah, risaas buushash ah iyo sidoo kale agab kale oo la sheegay markaas in kooxda Daacish loo soo dhiibay loona waday. Balse ciidamada difaaca Puntland ayaa toogtay ninkii waday oo ka tirsanaa Daacish, isla markaana ciidamadu xabad ay ku fureen. Ciidamada Puntland si gaara Gaashaanle Sare Ismaaciil Salaad Timir iyo ciidamada uu hogaaminaya ayaana waxay wadaan inay sii baacsaan kooxda haraadiga ah ee Daacish, islamarkaana weli ku dhuumaaleysanaya buuraleda Calmiskaad. Xable marka laga soo tago Dasaasan deegaan la yidhaaho ayay sidoo kale ciidamada la wareegeen kadib markii gantaallo iyo weerar toos ay ku qaadeen, taas ugu dambeyn ciidamo u suura gelishay inay gacantii ku dhigaan. Sidoo kale ciidamada geesiyaasha Puntland waxay fariimaha kasoo dirayaan fariimo kala duwan, kuwaasoo la xidhiidha kuwa taageeraya kooxda Daacish islamarkaana ku sugan deegaanada Puntland, si gaara magaalooyinka wan iyo sidoo kale kuwa iminka ku harsa gacantoodaba. Ciidamaduna waxay xaqiijiyeen ayna tilmaameen saacadaha soo haddii lagu dhawaaqi doono soo gebagabeynta wejiga labaad ee dagaalka ka dhan kooxda Daacish ee lagula jiro. Sidoo kalena saacadaha soo aadan ciidamo howlgallo kale ay qaadi doonaan. Waxay tilmaameen in xubno yaroo kooxda Daacish ay rabeen amba isku day inay iska caabiyeen ciidamada, balse dhiiranayaasha oo ka feejiga dhagar walba ee kooxda Daacish markaasi inay nafta ay dhaafeen islamarkaana ay qaarijiyeen, waa si ay saraakiisha ciidamada hogaamina markaasi ay tilmaameen. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland waxay dignin ay kasoo direen furimaha dagaalka, iyagoona tilmaamaanta inay gaareen guul weyn oo kamid a guulaha ciidamada ay gaarayeen. Waa kuwan iyagan codadka kusoo gebagabay doonaa, waa saraakiisha ciidamada hogaaminaya ee furimaha dagaalka fariinta kasoo diray, isla markaana ka warbixinay waxyaabay ku arkeen deegaanada maanta ay lala wareegeen, si gaar Dasaasan iyo Xable iyo deegaanada kale. Iyagaan kusoo gebagabay doonaa muuqaalka, balse daawad adi aragtay dhiibo muuqaalkana sii sheergaray laag inoo si markaas meelo noo gaaro. Qaybta hoose ee faalada aragti ku dhiibo.
Muuqaalka aan daawan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda reer Puntland waxaan horta salaamayaa, dhammaan ummadda reer Puntland baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. 14kii boqolkaan ku salaamayaa. Anigu ciidanka waxaan ugu yimi, dad meelo badan bay igu ogaayeen oo garow ay igu ogaayeen. Ciidanka waxaan ugu yimi magaalada la yidhaahdo Shabaab baan ugu yimi. Haddaan Shabaab ugu yimi, saaka waxaanu joognaa magaalada la yidhahdo Dhaadaar, magaaladii Beeldaajaha, magaaladii gobonnimada, magaaladii dalxiiska gobolkan ku taalay baanu nimi. Aad baan waxaan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka reer Puntland. Waxaa la garaacay oo la qarxiyey nimankii godadkoodii. Waxaa la helay gaadiid dhulka ku duugan, waxaa la helay hub dhulka ku duugan, waxaa la helay rasaas ku duugan dhulkaa la helay, waxaa la helay meydad ay dadkii hore oo waddanka ay ku laayeen oo la arkay oo raadinayey. Haddana waxaan ku wareejinayaa amaandulaha taliyahayga, amaandulahayga ku wareejinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u farasheegaynaa shacabka reer Puntland argagixisadii Daacish inay jabtay, inta farxadkoodina lagu raadjoogo insha Allah. Dhowrkan beriyo soo socdana aynu gaarayno firxadkooda oo qabanayno. Waanu ugu bishaaraynaynaa shacabka reer Puntland haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Muddo badan dagaalka Hillaaca gulufka lagaga jiray buuraha Calmiskood, hadda saaka wuxuu marayaa magaalada la yidhaahdo Dhaadaar. Nimankii Daacishta ahaa oo gobollada Puntland iyo shacabka dhibaatada la soo aaday oo ku soo khaldamayna dabaadigoodii waa ku daba jirnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intii naga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, way shahiideen, waa u tacsiyeynaynaa. Cawl khayr qabana Allah noogu bedelo, inta dhaawacaana Ilaahay ha noogu boogadhayo. Dabaadee ka harana waa soo afjaraynaa. Adigu ilaa laa bir meelahaasay noogu qaadanaysaa. Ciddii dambe oo ku soo khaldanta gobollada Puntlandna casharkaa iyo mid kasi adag baan ugu dhigaynaa.
Allahu akbar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Puntland oo ugu horreeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan Ilaahay idankii Ilaahay nagu guuleeyey howlgalkii madaxweynaha Puntland ugu magac daray howlgalka Hillaac. Saaka howlgalkii gebagaba weeye. Waxaanu joognaa Dhaadaar, magaaladii dalxiiska oo haddii Beeldaajaha, gurigii Beeldaajahaanu ag taagannahay. Waxa weeye wax yar baa noo haray, mahaddaasna Ilaahay baa iska leh. Shacabka Puntlandna waa aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo si.
Nin walibana wuxuu uu tuurta ku qaadi karo la tago. Inta yaroo hadhay oo lugaysay oo meelo cayiman ku harayna, haddii Alla idmo waa dabagelaynaa, waana soo afjaraynaa maalmaha soo socda.
Dhammaan ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland halkan way marayaan, mana ka noqon doonaan ilaa barta ugu dambaysa ay ku sugan yihiin cadowgu. Halkan far waxaan uga daraynaa shacabka geesiyaasha Puntland, intaa idinku soo jeedaanin cadowgu kuma noolaan karo deegaankan.
Hadda waxaan joognaa magaalada Dhaadaar, ilaa iyo meeshii Dhaasaanna ciidamo ayaa jooga iyadana. Degaamadii ilaa intaan soo soconnay guulaha la gaaray waa degaan fara badan oo hadda hore loo sheegay, Ilaahay ama hadda iska leh. Inta hadhayna waxaan jecelnahay inaan soo afjarno sida ugu dhaqsiyaha badan meel kasta iyo waddo kastoo ay tagaan argagixisada Daacish, haddii Allah awoodda la idmo, iyadoo macnaha wakhti badan aan ugu qaadanayn. Waxaan ognahay inay dhagarab ay badan isku dayayaan inay sameeyaan, waa ugu tababaranahay dhammaan dhagarada ay samaynayaan, waana soo afjaranaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Allah awoodda idmo.
Saaka ciidanku wuxuu ku soo waabariistay oo 3 saac uu ka faramuroojiyey cadowga tuulada Dhaadaar. Bara cayiman oo la yaqaano bay hadda cadowga ku harsan yahay. Barahana ayaamaha soo socda baa laga faramaroojin doonaa cadowga. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah kuwa dib u laabanaya maaha, waa hore u socdaan. Cadowgana si buuxda baanu gacanta ugu dhigi doonaa goobaha ay kaga sugan yihiin geyga Puntland. Allahu akbar.
Puntland iyo ciidamada howlgalka Hilaacba waxay uga dhigan tahay guul taariikhiya inaanu ku guulaysanno masaafadaa dheer waa isku taxeen argagixisadu inaanu ka soo nadiifinno, maantana aanu daba joogno halhal teelteelah oo ku haray meelo cayiman. Iyagana haddii Ilaahidmo maalmaha soo dhow baanu soo afjaraynaa haddii Rabbi idmo.
Inay baneeyaan darin oodan darin Madoobe.
Gaatir Oodan iyo Shabaab iyo Dhaadaar, maxay tahay dhagarta ku duugan oo argagixisadu ay maleegayso?
Wax dhagara oo ku dugana ma jire, waxa u musaabaxu waaye tabarta saddexdii dagaal oo ay la galeen ciidamada iyo awoodda ay la kulmeen baa kaliftay inay cararaaniin oo naftooda la cararaan, waxay agab wateenna ka tagaaniin, nin walibana wuxuu uu tuurta ku qaadi karo la tago. Intay yaroo hadhay oo lugaysay oo meelo cayiman ku harayna haddii Alla idmo waa dabagelaynaa, waana soo aftiraynaa maalmaha soo socda.